Kulanti wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah, islamarkaana deg deg ah. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo hor leh oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Haramcad, Taliya Fanax, oo ku sii socda magaalada Raaskambooni oo 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Raaskambooni oo xilligan ciidamo aad u badan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii labaad kusii daabulayso. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale ciidamadii ku sugnaa Garbaharey ee maamulka Jubbaland oo hubka dhigis lagu sameeyey. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka degay Garbaharey isaga oo wata ciidamo aad u badan oo hubaysan. Amar deg deg ah ayuu soo saaray. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 24-tii saacee ugu dambeeyey qabsatay laba magaalo oo ah kuwii ugu waaweynaa ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobana amar ku bixisay in si deg deg ah loo soo xiro. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda qasan ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Ee qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan u gudageli doonaa, balse saaxiibayaal, inta aanan gudagelin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta noo wada saartaan. Waana idinkaga mahad celinayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey sida aad muuqaaladeeda u like garayseen, waa ku mahadsantihiin. Fadlan sidoo kale waddadii aan ku geli lahayn 300,000 oo subscribe ayaan ku soconnaa. Channelka waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta inaad ii saartaan oo aad sidoo kale u hagarbaxdaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamo aad u badan oo uu wato guddoomiyaha gobolka Gedo ay saakay qabsadeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana wararka hadda la helayo ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku-haynta halkaasi, iyadoo ciidamadii halkaasi ku sugnaana hubka dhigis lagu sameeyey, sidoo kalena qaarkood ama taliyaashii ugu sarreeyey ee ciidamadaasi la xirxiray. Warar soo baxay ayaana sheegaya in hadda maamulka Jubbaland guddoomiyaha ugu magacawnaa gobolkan uu amaro deg deg ah soo saaray. Maxamed Cumar Baakay ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Baakay, soo dhawow. Xaaladda gobolka Gedo ka soo cusboonaatay Garbaharey saacaddan aan daawadayaasha la hadlayno, maxaa soo kordhay? Xaggeese wax marayaan?
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladda Jubbaland ayaa aada u qasneyd. Axmed Madoobena waxa uu la kulmay dhabarjab weyn kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay ilaa xalay toddoba diyaaradood oo ciidamada sida gaarka u tababaray Haramcad iyo Gorgor iyo military ay ka dejisay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Saaka ayay ugu darneed markii Garbahaarey ciidamo ay ka dejisay, kuwaasi oo markii ay degeenba u awood sheegtay ciidamada oo goobta ku sugnaa. Waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamo ka amar qaadan Axmed Madoobe oo Garbahaarey ku sugnaa. Iyagoo aan filin ayaa laga dul degtay, waxaana durbadiiba lagu qabtay hub iyo sanad military oo culus, waxaana qasab ku noqday ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa inay isdhiibaan, hubka dhigisna ay sameeyaan. Kadib waxaa diyaarad siday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay, Cabdulaahi Shimbir, ay durbadiiba ka degtay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Guddoomiyuhu markuu halkaasi tagay, shir jaraa'id ayuu ku qabtay, waxaana uu warbaahinta uu la hadla uu sheegay in 24 saac uu u qabanayo dhammaan guddoomiyaasha gobolka Gedo deegaanada hoos yimaada oo ay ka mid tahay Beled Xaawo iyo deegaano kale, Garbaharey iyo Luuq iyo deegaano kale. Waxa uu sheegay in dhammaantood 24 saac ay caddeeyaan mowqifkooda. Waxaa suuragal ah, Cabdulaahi, saacadaha soo aadan in gobolka Gedo oo dhan uu gacanta dowladda soo galo, si la mid ah gobolka Jubbada Hoose oo dhan deegaano ka midana uu gacanta dowladda soo galo. Axmedoobe ayaa ku hari doona keliya magaalada Kismaayo. Dowladda laba qorshe ay damacsan tahay sida falanqeeyaasha siyaasaddu ay aaminsan yihiin. Qorshaha koowaad waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay dalka ka dhaqangeliyaan doorasho qof iyo coda oo ay qabsadaan deegaanada Jubbaland, Axmed Madoobena lagu soo reebo Kismaayo oo keliya, taasi oo suuragal ka dhigaysa hadhow markii la gaaro doorashada in sanaadiiq codbixina la dhigo deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Gade iyo Jubbada Dhexe oo ay dowladdu rabto inay qabsato, Axmed Madoobena uu Kismaayo keliya ku sugnaado. Qorshaha labaad oo ay falanqeeyaasha aaminsan yihiin ayaa ah in ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto inay awood u sheegato Axmed Madoobe oo ay soo qabato oo ay xirto oo xabsi ay dhigto, kadibna Jubbaland ay madaxweyne u doorato. Labadaas qorshe ayaa isbarbar socda sida siyaasiyiintu iyo falanqeeyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay aaminsan yihiin. Cabdulaahi, Jubbaland waqtigii ugu adkaa ayay ku jirta hadda.
Baakay, aada u mahadsan tahay. Xarigga Axmed Madoobe iyo qorshaha ay dowladda ka damacsan tahay dib ayaan ka eegi doonaa. War kale oo hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in maanta oo maalintii labaad ah.
Diyaarado aad u badan oo sida ciidamo kala duwan ay ka degayaan Raaskambooni oo 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka Haramcad oo lagu magacaabo Fanax ciidan aad u badan oo Haramcad ka tirsan oo uu hogaaminayo inay saakay ka degeen Raaskambooni. Wararka halkaasi ka soo kordhaya maxaa ka mid ah? Sidee ayaase hadda ciidamada halkaasi la geynayo loogu sii daabulayaa?
Cabdulaahi, mar kale waa mahadsan tahay. Shalay waxay ahayd Gorgor, maantana waa Haramcad. Taliyihii hogaaminaya ciidamada gaarka ama sida gaarka u tababaran ee Haramcad, taliye Fanax, ayaa gaaray halka Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni waxay hadda noqotay meel ay fariisin u tahay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor. Sababaha ciidamadan loo geeyay Jubbaland waa in ciidamadan ay yihiin ciidamo awood badan, tababar qaasa qaba, isla markaana cudud ciidan iyo hub haysta. Sidoo kale waxaa kaabiga ku haya oo qayb ka ah kuwa kaabaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isla goobta Raaskambooni la geeyey oo diyaaradihii halkaasi tagay ay ka mid ahaayeen. Saakay ciidamada Haramcad markii ay tageen Raaskambooni, durbaba waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku dhigeen si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee halkaasi. Waxaa xusuus mudan, Cabdulaahi, deegaanada hadda ciidamadu ay la wareegayaan ma ahan goobo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ama cadowga uu maamulo, waa goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. ATMIS ayaa ku sugnaan jirtay oo hadda isaga baxay, waxaana hadda la wareegaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Sababta ATMIS ay uga baxday ayaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku amray haddii aysan amarka dowladdu qaadan karin inay isaga baxaan goobahan oo ay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo. Taasi ayaa suuro gelisay in dhammaan ATMIS ay isaga baxaan, ciidamo yar oo aan awood lahayn oo Jubbaland ay ka tirsanna ay halkaasi ku sugnaayeen, laakiin ciidamadu waxay waa ku biirayaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka. Sidoo kale abaanduulihii guud ee ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta ayaa shalay ka mid ahaa xubnihii isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni kusoo dhaweeyey.
Aada u mahadsan tahay, Bakay. Runtii hadda xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxaa muuqata inay dowladdu qaaday tallaabooyin waaweyn. Waxaan ogeyn sidaan oo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo inay iskugu dayday inay Axmed Madoobe weerarto, sidoo kale meelo ka qabsato ama magaalooyin ka qabsato. Waa ay suurtageli weyday Axmed Madoobe, maadaama uu ciidamada xilligaas kalsooni badan ka haystay. Shalay Axmed Madoobe waa la doortay. Maanta maxaa keenay in meelo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose hadda ay la wareegaan ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale meelaha qaar iyadoon dagaal ka dhicin sida Garbaharey oo kale ciidamadii laga kordegay ugu dambayn ay isdhibeen? Sooma muuqato in xubno ka tirsan ciidanka Jubbaland oo aad ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ay arrintan fududeeyeen, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu kaalin weyn ku leeyahay in Axmed Madoobe lasoo afjaro?
Daacad, arrinta 2019 ee Farmaajo uu sameeyey iyo tan hadda taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee 2024 waxaa u dhexeeya farqi weyn. Farmaajo ma haysan cuduud military oo Jubbaland ah ama garab military oo Jubbaland ah ama xitaa qof ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo awood buuxda leh, marka laga soo tago xildhibaanada iyo xubnaha taageersanaa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay garbaha ay ku duuleyso oo howshanan uu qabanayo waxa uu yahay ninka la ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan waxaan ka dhacaya Jubbaland mas-uul ka ah, isaga ayaana qorsheynaya. Tusaale ahaan, haddii aan u noqono Badhaadhe, shalay markii ciidamadu ay ka degaayeen, gaar ahaan Raas Gambooni, waxaa ku sugnaa jufada ama dadka gaar ahaan qabiilka ra-iisul wasaaruhu ka soo jeedo. Ciidamadii Jubbaland ee halkaas ku sugnaana ra-iisul wasaaruhu ay taageereen, dowladda ayuu isku dhiibeen. Si lamida Garbahaarey iyo deegaano ka tirsan gobolka Gadana ciidamadii Jubbaland ayaa dowladda ku biiraya. Cabdulaahi, tan waxay u muuqataa in Axmed Madoobe wadkiisa ay tahay, sababtoo ah Axmed Madoobe meelaha uusan filanayn ee laga soo geli karo goobahan ayaa ka mid ahayd, laakiin isagu wuu ogaa in awood ahaan uusan iska dhici karin dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay markii la doortay kadib baaq ayuu soo saaray oo ah inuu wadahadal diyaar u yahay, laakiin suurtagalnimadeeda ayaa aad u yar. Dowladdu tallaabooyinkan waxay u qaadaysaa marka doorashadu ay dhacday kadib, waxay sugaysa keliya in doorashadu ay dhacday, sababtoo ah ma lahayn albaab ama marmarsiyo ay dowladdu ciidamo ku geyn kartay gobollada Jubbaland ka tirsan ee Jubbada Hoose iyo Gedo. Markii doorashadu ay dhacdana waxay ogaatay inay haysato fursad kale oo ay markan ku samayn karto go'aanada. Xalay kulankii golaha wasiirada waa ogeed, Cabdulaahi, waxaa ka soo baxay go'aan adag oo Axmed Madoobe in loogu jaro waaran maxkamadda loo gudbiyo, taasi oo maxkamaddu ay amri doonto in lasoo qabto Axmed Madoobe, ciidamaduna u sahlaysay in dagaal toos ay ku qaadaan Jubbaland.
Aada u mahadsan tahay. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu akhriyey Farxaan Maxamed Jimcaale.
Waxay muujinaysaa in doorashadii shalay dhacday ay tahay mid sharci darro ah, dowladda federaalka ee Soomaaliyana horey looga filayay in natiijo sidaana ay ka soo baxdo. Haddaba maxaan ku tilmaami karnaa natiijada ka dhalan karta in Axmedoobe lasoo qabto, iyadoo aan ognahay inuu saameyn xooggan ku leeyahay magaalada Kismaayo, weliba dadka Kismaayo degan intooda badan ay Axmedoobe aaminsan yihiin oo ay taageersan yihiin, ciidamo aad u badan uu haysto? Suurtagal ma tahay in Axmedoobe lasoo qabto oo loogu tago magaalada Kismaayo?
Cabdulaahi, way adkaan doontaa in Axmed Madoobe lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, sababto waxaa ka sukeeya colaad iyo dagaal badan, waxayna qaadan kartaa sanado ama bilooyin badan, ama Axmed inuu laftirkiisa isdhiibo, sababtoo ah Axmed ciidamo badan ayuu haystaa. Markii hadda dowladdu ay isku dhaceenna kadib, saanad military ayuu ka helay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu helay hub, waxa uu helay ciidamo badan oo isagu tababartay. Inkastoo dowladdu aan awood loogu dhammayn, haddana Axmed Madoobe dhowrka bile ee soo aadan waa uu isaga filanaya leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah kalsoonida uu qabo Axmed waxaa ka dheehan kartaa shalay durbadii waxa uu ciidamada loo yaqaano Birjeex ee Jubbaland ee Daraawiishta ka tirsan uu amray in loo jihaysto dhanka ay ciidamadu soo degeen oo Raaskambooni ah. Ciidamada Axmed Madoobe waxay ku sugan yihiin Buulaxaaji, deegaan la yidhaahdo oo duulaadka Kismaayo ku yaala. Sidoo kale Raaskambooni iyo Buulaxaajina waa ay isku dhow yihiin, inkastoo dhowr kilomitir ay isugu jiraan. Ma jirto deegaan u dhexeeya labadan deegaan oo Al-Shabaab ama cadowga ku sugan yahay. Si toos ayay isku arki karaan marka la eego dhibaatooyinka halkaasi ka dhici kara. Marka way adkaan doontaa soo qabashada Axmed Madoobe iyo in gacanta lagu soo dhigay si sahlan loo soo qabto.
Aadaa u mahadsan tahay, Bakay. Wararka kale hadda soo baxay sidoo kale waxa ay sheegayaan in maamulka Axmed Madoobe uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Badhaadhe, iyada oo sidoo kale warqad ka soo baxday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee lagu baahiyey bogga madaxtooyada iyo sidoo kale telefishinka Jubbaland, iyada oo sidoo kale loogu magacaabay inuu noqdo ama loogu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Badhaadhe, halkaas oo runtii xaalad aad u cakiran oo dhinaca amni ah ay ka taagan tahay. 24 saac gudahood waxaa soo ifbaxday in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka yar 24 saac ay qabsatay laba magaalo oo weliba ahaa kuwo istaraatiiji ah, garoomo diyaaradeed ay ku yaalaan, meelo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka abaabuli karto dagaallo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalinimadii shalay ahayd markii la doortay kadib warbaahinta la hadlay, shirkii jaraa'ida uu qabtayna waxa uu ku sheegay inuu yahay nin yacni dagaalka iyo ciidanka abaabulkooda aad u yaqaana, haddii ay dhacdo in lasoo weerarana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu iska difaaci doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale hadalkiisa shalay waxaa laga dhadhansan karay in uu yahay nin aad u caraysanaa, maadaama wariyaasha ay weydiiyeen natiijada doorashada haddii ay dowladdu diido go'aankaagu muxuu noqon doonaa, isaga oo si cad u sheegay in uusan wax aqoonsiya uga baahnayn. Isla markiiba diyaarada sida ciidamo aad u badan ayaa Raaskambooni ka degay maanta ilaa iyo shalay. Wadarta guud waxa ay gaarayaan diyaaradaha ka degay Raaskambooni ilaa iyo 9 diyaaradood oo siday ciidamo aad u badan, waxaana ciidamada halkaasi tegay ugu dambeeyey taliyihii ciidanka Haramcad Fanax oo sidoo kale hogaaminaya ciidamo aad u badan. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in weli ciidamada halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Jubbaland waxay sheegtay wixii halkaasi ka dhaca oo dagaal ah oo sidoo kale khasaare keena inay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaduna ay dabcan mas-uul ka tahay. Waxaan arki doonaa waxyaabaha halkaasi ka soo kordha. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa dala socodsiinayay, weriye Baakay ayaa nagala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahay oo waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.